Maxaad kala socotaa khatartii aan hore uga digay oo maanta dhacday? Maxaad se ka og tahay halista ka weyn khatartan hore uga digay ee ku soo wajahan Somaliland? Mase yaqiinsan tahay madaxda Somaliland inuu minkuu bixi layahay? Su-aalaha iyo su-aalo kale oo xaqiiqada ku dhisanba waa ka jawaabi doonaa. Intaa ka hor, muuqaalka share garee, kusoo biraalkeena YouTube haddaad ahayd badi hore ku xidhnaydna, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, bal aynu ku bilowna maxay tahay khatarta aan hore uga digay ee maanta dhacday. Laba qodob ay haddaba Somaliland soo saarta ugu waaweynaa: inaan fiisahaasi ka shaqayn doonin Somaliland waa mid, iyo inay habkii hore oo on arrivalka ahaa Somaliland ku shaqayn doonto airportadeeda. Haddaba su-aasha isweydiinta mudane waxa weeye: haddaanu qofkii xaggaaba diyaaraddii ka soo raaci karin, siduu halkan on arrival ugu iman kara? Ma iman karo wey. Sida la wada socoteen hore, Soomaaliya waxay ugu soo rogtay muwaadiniinta usoo duulaya Somaliland inaanay diyaaraddu ka soo qaadi doonin airportka ilaa iyo ay haystaan e visa ama electronic visa, oo ay ku qasabtay, qasab kaga dhigtay, halka ay diyaaradaha adeegyada bixiyo duulimaadka ay ku qasbeen kuna amreen inaanay garoomada ka soo qaadin dadku haddii aanay sidanin e visa. E visa horaan uga sheekeeyey waxyaabaadka looga dan leeyahay iyo waxyaabaadka lala maagan yahay. Dad fara badani arrintaa iyadaa ma yaqiinsan. Somaliland horaan idinku sheegay markay wasaaradda duulista iyo hawadu soo saartay warqadda ay kuna sheegeen in habka on arrivalka lagu bixin doono fiisaha, inaanay taasi daweynahayn waxa ay sheegeen iyo waxa ay nimankaasi damacsan yihiin. On arrival waa qofku ugu yimi airportka, hase ahaatee waxaa la isu taagay dadkii hawada, waa inaanu ka soo duuli karinba airportkii waddankii uu joogay. Markaa ma daweyn karto mana shaafiyi karto warqadda ay soo saareen, horena waanu sheegay. Haddaba arrintaa iyada ahi maanta si dhammaystiran bay u dhacday. Shirkaddii Ethiopian Airline waxa ay la wadaagtay dadkii reer Somaliland ilaa iyo ay fiisaha e visa soo qaataan mooyaane inaanay soo qaadi doonin. Waana tan warqaddii caddaynta ahayd ee ay macmiilkii soo dalbaday soona weydiiyey su-aasha ah ma e visa layga baahan yahay ay ugu jawaabeen. Waxaanay sheegeen inuu yahay lagama maarmaan inuu soo qaato e visaha, haddii aanu kaasana aanu ka soo duuli doonin dalka uu ka imanayay. Marka taa iyada ahi waa dhacday, waana khatartii aan hore uga digayey. Manay shaafiyin warqaddii ay soo saareen, ay soo saartay wasaaradda duulista iyo hawada. Waayahay, maxay tahay haddaba khatarta ka weyn ee ku daba jirta arrintan u hirgashay Soomaaliya ee e-visa? Waxaa jirta duulimaadka internationalka ee waxa weeyaan caalamka ka imanaya, diyaaradaha internationalka ay Hargeysay toos uga soo degaan. Rakaabka ay ka soo qaadaan wadamadaasna waxay ku soo dejiyaan garoomada Hargeysa iyo garoomada kale ee Somaliland. Waxa soo socda oo daba socda nidaamka ay soo rogeen e-visa inay yidhaahdaan diyaaradaha internationalka ee ka soo dulo wadamada kale waxay ku soo degayaan Xamar. Dadka reer Somaliland iyo dadka kale gobollada Soomaaliya tegaya, hadda dalka Somaliland oo aanay ku jirin Soomaaliya dadka tegaya iyo dadka gobollada Soomaaliya tegaya sida Puntland oo kale, waxa qaadi doonta diyaarad loo kala oo ay Soomaaliya leedahay. U fiirsa hadda, diyaaradaha internationalka waxay kusoo degi doonaan Xamar. Xamar waxaa ka qaadi doona diyaarado loo kala ayaa ka qaadi doona oo geyn doona halkii ay markaa tegayeen. Waa toddoba socota, waxaana laga cunaqabatayn doonaa Somaliland dhammaanba diyaaradaha internationalka ku yimaada ama duulimaadka caalamiga. Waa toddoba socota ta maanta. Tani waa hirgashay, waa halis aanu ka sii dignay oo hirgashay weeye, oo nimankaa iyagahay ay ku guulaysteen. Somalilandna aanan weli garanayn waxa ay tallaabo u qaadi ladahay ama ay isugu dayi leedahay wax ku filan ama wax dadkan ka shaafin kara waxyaabaadka lagu soo rogay ama cadaadin diblomaasiyadeed ay u samayn leedahay lama garan. Madaxda Somaliland wixii ay ku hadleenna ma ahayn wax u qalma iyo wax xataa u dhow inuu qalmo. Waayahay, shalay tole waxaa hadlay, waraaq soo saaray xisbiga Kulmiye ee mucaaradka, xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Warqaddaa waxay ku sheegeen warqaddii ka soo baxday wasaaradda duulistiiyo hawadu arrintaa iyada ah ee Soomaaliya la timi inaanay wax kafayn karta iyo wax u dhow toona aanay ahayn. Waanay ku cambaareeyeen xukuumaddu sida gaabiska ee uga hadashay arrintaa iyada. Waayahay, taas khatartaa ka weyne kalena waa daba socota, waana wax dhowaan la arki doono. Diyaaradaha internationalka in la yidhaha Xamara ka degaan, waxaa ka qaadi doona Xamar diyaarada loo kala oo geyn doona gobollada.
Qodobkaasina waa qodobka daba socda ee halista weyne, khatarta weyne, iyaduna soo gadaaman wey. Waa kow. Haddaba madaxda Somaliland siduu minku ugu bixi layahay? Madaxda Somaliland dhowr iyo soddonkii sannadood minku waa u bixi layahay. Macnaha dhinaca ay u jeedaan lama yaqaano, yana ma yaqaanaan. Iyagu ma yaqaanaan dhinaca ay u socdaan, dadkuna ma yaqaanaan dhinaca ay u socdaan, dadka inta badanina ma yaqaanaan dhinaca ay u socdaan. Waa madaxdu waa jahwareersan tahay, shacabkuna waa jahwareersan yahay, in yarun baa wax fahansan. Midowgii Soomaaliya iyo Somaliland laysku dayay 60kii ma dhicin. Haddaad meel kasta weydiisa iyo haddaad cid kasta weydiiso, waxaa lagu leeyahay midowgaasi sharci ma ahay. Halka madaxda Somaliland ay ku andacoonayso annagaa si iskaya ula midownay Soomaaliya, macnaha iyagaa Soomaaliya u doodaya. Markay leeyihiin waanu la midownay, midowgaasi waa dhacay, waxay macnaheedu noqonaysaa inay Soomaaliya u doodayaan. Minka faalka minkaa dadkaan garanaya aan ugu noqdo, hebel min baa u baxay. Markaa waddada toosan iyo dariiqii wanaagsanaabaa u bixila nimankaa madaxda ee inoo talinaysa iyo dadka in badan oo ka mid ah waxa ay taagan yihiin iyagoo doonaya inay Somaliland u doodaan, inay iyagu u doodayaan Soomaaliya, ay leeyihiin midow baa dhacay. Halka marka aad shuruuc yaqaanada caalamiga iyo Ilaahay kuma daraaday dadka aqoon-yahanka ee ku xeel dheer sharciyada tan aad weydiiso, ay ku leeyihiin midow dhacay oo sharci ma jiro. Somaliland haddii ay maxkamadaha gaadho, hadday tahay ICJ iyo hadday Qaramada Midoobay tahay, oo iyada haddii loo gudbiyo waxa weeyaan talabixin sharci, marka ay eegaan waxa kan la soo gudbiyey, ay u muuqan doonto inay u gudbin doonto maxkamadda ku shaqada leh ee ICJ, waxa weeyaan shuruucda caalamiga ku shaqada leh. Taasina marka ay eegto waxa weeyaan tala sharci ay kasoo bixin doonto. Somalilandna gelin horeba loo sheegi doono inaanay midowgaasi inaanu dhicin, sharcina aanu ahayn. Haddii midowgaasi soo baxo, wuxuu Somaliland u taraya. Waxaan doonayaa muuqaalkan muuqaal ka duwan inaan aada ugu faahfaahiyo oo aan soo qaato qodobada iyo waxa weeyaan cidda xambaari karta. Maxkamadaasi hadday soo saarto midowgaasi inaanu sharci ahayn oo aanay si waxa weeyaan madax banaanidii aanay Somaliland luminin, waxaa samaysmaya inay wadamadu si fudud ku aqoonsan karaan, oo macnaha sharci caalami oo ay jebinayaan oo ay iska ilaalinayaan baan jirin. Aqoonsigu waa siyaasad, maaha sharci iyo xeer maaha isagu. Aqoonsigu in wadanku aqoonsaday yaananu ku aqoonsan waa siyaasad iyadu. Hase ahaatee shuruucda caalamiga ahi waa ta lagu dhaqmay, waxa weeyaan procedureka loo marayo, habdhismeedka loo marayo iyo habraaca loo marayo, iyadu waa ta dhista wey. Markaa shuruucda marka la eego, Somaliland iyo Soomaaliya midowgeedii ma dhicin. Waxaanaan doonayaa muuqaalkan muuqaal ka duwan inaan ku faahfaahiyo, anigoo qodob qodob isugu kiisoo dul taagi doona, meelaha loo mari karo isugu kiisoo dul taagi doona. Inta badan waxaa la yahaa dalalka la aqoonsan yahay ayuunba ICJ u gudbin karaa dacwad. Waxaan doonayaa halka ay Somaliland u mari kartana inaan iyadana faahfaahin ka bixiyo, qodobadana soo qaato muuqaalkan muuqaalka xiga. Laakiin waxaan idiin sheegayaa arrimaha aan maanta idinla wadaagay waa arrimo halis badan, waa arrimo soo socdo, midiba mid ka dambayso. Dhowaan waxaad arki doontaan iyadoo xagga badda layska maray. Iminka waxaad arkaysaan diyaaraddii baa la maraya, hore hawadaa laynoogu qabsoo, diyaaradaha laga celinayay. Maantana waxaa la marayaa waxa weeyaan e visaha lasoo goosto. Hadhowna waxaa la iman doonaa diyaaradaha internationalka ah ee wadamada kale kasoo duulay caalamiga ahi, yaanay kusoo degin Hargeysa iyo Somaliland, ay kusoo degaan Xamar, si ay diyaaradaha localka ay uga qaadaan dadka halkaa ku degay. Waa arrimaha soo socda, isdaba socodkaa wey. Xukuumaddeeni jahwareer fara badan baa ku jira. Madaxdu waxaad moodaysaa inay baqdini ku jirto oo aanay ka jawaabi karin. Madaxdan iminka weliba talinaysaa waxaad moodaa inay baqdini ku jirto oo aanay u bereeri karin dagaalkaas siyaasadeed, diblomaasiyadeed, indha iska tuur, qariska tuura ee wadda Soomaaliya. Waxaad arkaysaan Turkiga iyo maxaa dhahdaa halka iyo Gadar oo aan siyaasadeennu aanay istaaban karin, oo dab iyo waxa weeyaan gaas ay isku yihiin, inay leeyihiin heshiis baanu leenahay, siyaasad ayaanu qaadanay, cid walba heshiis lahaa. Taasina suurtagal ma. Waxaa loo baahan yahay madaxdu inay reality-ga dhabtaa u timaado. Waxaa loo baahan yahay inay hurdada ka kacdo. War aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nooley.